Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiifjig waa soo dhacay, soo dhawaada, kusoo dhawaada routine aada iyo aada u qurux badan, labis, skin care, quraac, guri hagaajin, wax kastoo isku jira. Waxaan rajeynaya editing routinekeyga inuu gabdho badan energy aada saa-id u siiyo, because waa iisoo qortaan, noosoo duub, waa niisoo duubay. Soo dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa, Xamdi Homidikor kusoo dhawaa, muuqaalka like-tiis ii saar. Maanta waxaan la wadaagayaa skin carekeyga, waxaan la wadaagayaa dahaba yaryar oo qurux badan oo aad ku labisan kartid maalin kasta, isha aysan ka daaleynin, meel aana kaa ooleynin, oo aad isticmaali karto Dubay kasoo gato. Waan soo kacay, waan soo cadisaday, kabacdina wejiga ayaa nadiifiyey. Markas aana tusaya skin carekana aad iyo aad ayay u fiican tahay, waa Kuuriya, Kuuriyaan waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa isticmaalay. Soo wejigayga serum ayaa marsaday. Iter serumkana wejiga waxaa mareeyay kareemkeygii oo fogtaheedka ahaa ama kareemkii fogtiga ahaa oo wejiga loogu talagalay ayaa marsaday. Ins kabacdi marka aan marsaday, hadhow kareem qorax leh dhag isku siinaa yar, kadibna indhakuul ayaa marsada baa gabar waatii indhakuulata, indhakuul ayaa marsaday. Maradii salaada ayaan jag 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 isku soo siiyay. Kabacdina waa soo baxay, guriga ayaa nalka u daaray. Waa 6dii subaxnimo, maantana waa Khamiis, wax iskuula ma lihi, laakiin caruurteedaan kala geysanaya, ballan ayaan leeyahay. Ballantaas kabacdina gabar aad iyo aad igu qaali ayaan la kulmi rabaa, lasoo qaday rabaa, lasoo sheekeysan rabaa, waqtina lasoo qaadan rabaa. Hadda codkeeda saaraan waxaas dhan waa kasoo dhamaaday. Qada karis ayaa isugaysa, meeshan ayaa taagana, qorax ayaa noo soo baxday, ciyaalka banaanka baaskiila ku wataan. So sidaa ujeedaanba caanihii ayaan waxaan kula maqanahay microwaveka, waa soo kululeynayaa. Mala waxa ani waxaan jecelahay inaan caano qandaca ku qaso, laba xabo ukunaan ku daraa. Mala wax badan ma qasaya, mala wax yar ayaan qasaya, because caruurteeda ukunta hore aan igu sheegay iyadoo fuursan ma cunaan. Marka maadaama aysan ukunta iyadoo fuursan cunin, ana waxa le wixii ukun ku saabsanta ku sameynayaba ukun fara badan ayaa ugu daraa. So maasha Allah, alaabtii Ramadaanka way imaatay, waa soo qaaday gabal gabalka la beri imaaneysaa. So waxaan iisoo duubaya insha Allah tacaala alaabta Ramadaanka iyo Ramadaanka sidaan guriga u sharaxi doono. Kursigii wuu maqan yahay, waa arki doontiin muuqaalka qeybta kale, asana wuu soo socda. So mala wixiyga ayaan qastay, caruurteedana way jiifaan. Waa 6dii subaxnimo, laakiin maalmaha caadiga iskuulkaan lay 5ta subaxnimo ayaan kaca. Maanta hal saac ayaa hurdada ku nagaaday. Salaad subax kadib salaadeeda iska dudukaday, kadibna iskaga noqday. Soo hadda saa ujeedaanba mala wax ayaan sameynaa. Mala waxaan jeclaa inuu biyo ahaado, uu jilcan yahay. Waa necbaa mala wax adag inaan sameeyo, mala wax jilcan oo waxaan jeclaa cunuga markuu cunaa uu dhunji karo, oo subagna aan ku sameeyey oo nafaqa u leh. So mala waxaa u sameynayaa, mala waxa iskuulka ay u qaadanayaan kuma quraacanaya, laakiin quraac kale oo caruurta ay jecel yihiin ayaan siisanaya. Mala waxaan jeclaa inuu indha indhas u yeesho. Kabacdi suuga ayaan soo qaatay, aan kariyay, waxaa banaanku iloobay, laakiin maysa urinay. Suugada ayaan jag soo siistay, boxer ayaan ku shubtay, kabacdi faranjiirka ayaan gashanaya. Maalin ayay anfacaysaa ilmaha baahan guriga aan keensado oo aan cuntada kariskeeda la daaho haduu Ilaah yiraahdo. Soo digsiyadii aan xal cuntada kariyaa banaanka soo dhigay, meesha ayaa iska tirtiraya. Marawaxo iyo maro maxaa kale haysto, maro iyo marawaxo waa laba qof oo walaale ah. Kabacdi Warsamaa soo kaca, "Good morning hooyo," ugu dhaaha buu isiiyey. So maasha Allah, khasaaradii aan soo qaada xal alaabta ku daara, alaabta ayaan kala xareynaya, jag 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 jag, abaay macaanto. Soo alaabta ayaan kala xareeyey. Kabacdi alaabta markaan kala xareeyana, hadduu Ilaahay nafti ii daayo, howsha ayaan qabanaya. Soo makiinada shalay, makiinadii alaabta intay qalqal iga bilowday oon kala furfuray oo aan daaweyne adduunya ku shubay, aan xala saacad iyo bar, 3 saacan dhaqay ayadoo nadiif oo carfayso gabaroo la aroosi kara ayaan sameeyey. War walaalayaal, qaanad meeshaanaaba taariikhda adduunka iga haysta. Naamad waalanta, naa maxaa kugu dhegan? Waryaa Ilaah yaqaan, naa ka fuq, naa fuji, naa dhig, naa fuq. Nag waa fujiyey markii dambe. Waa fujiyey. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, wixii kala alaarurinaya waa ujeedaan. Kabacdina qaadooyinka ayaa meeshooda ku guray. Saacaddu way socotaa. Inta aan wejiga soo dhaqanayo oo mala wax aan qasayo oo alaabta kala bixinaya, 6dii iyo baraya saacaddu ku dhacday. Sida ujeedo, maanta waxaa rabaa macalimiinta ciyaalka haaya inaan soo dhaho, sababta xitaa isma aragno. Subax xil hore ciyaalka iskuulka geeya, marka aniga macalimiintu isma arki karno oo isma aragno. Qayb iskuulka horeyda ayaa subax hore caruurteeda geeyaa. Soo marka maadaama aan macalimiinta arkin, maalinta Khamiista ayaa arkaa macalimiinta, galabtina ciyaalka iskuulka ma soo wado, that's why. Marka macalimiinta maanta ay soo dhihi rabaa, ballanna waa aan leeyahay oo waxale wixii ballamo ah waxaan ku aadsadaa Khamiista. Ballanba haddii jirto, Khamiis ayaan ku aadsadaa. Gymkaygiina aad iyo aad ayaan ugu xiisay. Waxaan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo inaan aado biidni Illaahi baari. Mar dhow aadaay helgaha ayaan isleeyahay sadiixadda ama hal saac hal saac kusoo tuurata ama laba labo saac marraa kugu dambeeya, jirkaaga wuu iloobi rabaa gymkiya. Kabacdi waxaan shidanayaa shumac. Adduunka Ilaahay shumac haddaana shidan ma iigu baxdo. Inaan shumac shito ayaa adduunka u jecelahay. Soo dad faynuus sida jiraan nanfantaba faynuus baan sida jira. Marka shumaca aad iyo aad baan ugu baahanaa. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ayaa waxba layskuma qarinayo, walaashay macaan. Marka shumaceyga ayaan soo shitay. Kabacdi ayaa waxaa rabaa inaan birta dabka saaro, kadib ilmahana quraacda siisto, dharkooda usoo diyaariyo. Warsama ayaa soo kac, meesuu lugaha isi saartay, meeshaas ayuu lugaha is saartay. Jikada waa ujeedin, xala markaa seexanaya ayaa inta qabto bahal ula u qaata nasliga ka saaray. Meeshaasuu iisoo fadhiyaa Warsame. Soo waxaan sameynayaa insha Allah birta dabka saaranaya. Mala wuxuu ii faxay, indha indha ayuu ii yeeshay.
So intay birtabka ii saaran tahay, kabacdina waxaan sameynayaa quraacda ciyaalka. Soo geedka ujeediin waa quraacda, waa quraac aad iyo aad u fiican, uu jecel yahay. Waa siiyaa wiiga hal mar ayaan siiyaa quraacda laftirkeeda. Warqada meel iigu qoran tahay, mobeelka iigu qoran tahay, waa fiiriyaa. Marka maanta quraacdii xaq u leeyahay inaan siiyo, kabacdina quraacdooda ayaan siiyaa. Kadib caanihiisa ugu daray, waa lactose free. Kadibna saliidda malaayga ayaan dhar ku siinaya. Abaay macaanto, cidina iima maqna, ceelna iima qodno, cambaro. Kabacdi waa soo qaaday maradoodii, baalkoodii. Shalay iskuulka xilli dambe ka imaada maahano, soo waxaa dharkoodii siibeen si aan la yaabo, dharkan iskugu usii siibay. Kabacdina waxaan sameynayaa salads meesha ii taalo, dharkooda ayaa ku jiro. Soo dharka ayaa usii hurgufay, waa usii laablaaba balno jacjacdkuga sii bo'o, because isaga dharkiisa ayuu qaadanaya. La kaamilo dharka ayaan ka bedelaya. Shay sal ayaan dhar ka bedela, maanta dharka ma bedelaya. La kastuumada ayaa maalin kasta ka bedelaa. Soo kastuumada waa ka bedelaa, was banaanka usoo tuuray. Surwaal kaamilo iyo dharka kaamilo qabowga ayadana meesha kasoo bixinayaa. Qundulkaas wuxuu iga caawinaya inay wax meelo oo la aniga isfiilitan qabaa, maqal ma jiraa, isfiilito lambar wanan qabaa. Wax meel yaala ma arki karo, wax iska dabayacsan ma arki karo. Waxyaalo badan oo haddii maanta aan iga sheekeeyo aan xamilkeeda lahaynaa jiro, laakiin maxaan ku badbaaday? Waa ka wareegsadaa. Qofku waa in waxaa layidhi ama aqli badnaaw ama uusbuurnaaw. Waa inaad taqaano waxa ku dhibaaya, waa inaad taqaano waxa aan ku farxad gelinaynin. Haddii aad 24-ka saac wax adiga aan ku farxad gelinaynin la dhex taagantaasoo, walaalayaal, dhibaato maaha. Marka waa is aqaanaa master isfiilito, waa is garanaysaa waxyaalaha dhibo iyo waxyaalaha aan dhibinin. Marka walaalay, haddaa hooyo tahay oo ilmo yarar aa haystid, saladaas aad iyo aad ayay ku anfacaysaa, soo gado. Intaasna waa talo, okay. Kaamilo ayaa waxaan usoo bixiyay surwaalkaas halafka ah, dhac bahas fanaanada ayo caloosha korkeeda saarmeedo, gacmo gaabka ah wata. Dharka qaboobaho baarbulahu eg ayaan ugu gelinayaa, kaba baarbulahan u xiraa. Timaha ayaan kor ugu shalleyn rabaa maanta, waa u kala laba galaanoo qurux badanaa timaha uga dhigaa. Quran ayaan ku tuurtay, ilmahayga ii quraacanaya, halkaasaan dharkooda ugu diyaariyey. Lacdaasaa noo taala in la qayilaa maka taqaanaa, because kursigayga wuu soo socdaa, waa uu imaanayaa fadhiga. Kursiga waa diyaariyey, waxyaale aan ku xiri lahaa waa diyaariyey, decoration yaroo waaliya ayaa u sameynaa, saas isha iigu haya. Okay, mii maqashaa iisho abaa macanto? Sheekana waa kuu hayaa, idhageyso. Qofka subaxii kaco caafimaadkiisa waa taam. Tala hadaad iga rabtid, walaal macaani jarmaad, anu waa kuu sheegay. Tala hadaad iiga baahantaha oo aad tala iga rabtid, 5-ta subaxnimo sariirta meesha lagu gaari kasoo bood, ama shaqa lahaa ama shaqaha lahaa, ama ilmo u kac ama ilmaha u kicin. Ilaahu adugu maa qubaystid, maa basqinta iska xiirtid, maa darbiyada wareegtid, maa dariska daaqadaha ka fiirsatid, aday ku taala. Laakiin subaxi aroortii in la kaco waxay ku jirtaa caafimaadka ku jira. Maskaxdaada way weynaane, maskaxdaada way kori, dhafarku maskaxda waa yareeya, negative badan ayuu keenaa. Marka walaal macan, subax inta kacdid, 20-ka daqiiqo ugu horeeya oo aad kacdidna maskaxdaada waxaad ku barogaraamidaa positive. Okay, hadalkaasaa raba inaad kusoo ceshatid, saan kugu qaylino. Raali ah waa macaan, qaylada waa kaa daynaya. Mala waxayaan dubay, waa ujeedin. Alla, mala waxay igu qurux badanaye, hayay. Mala waxaas ilmaha u dubay, soo malboxka uu sameynayaa, makiinada ayaa iska tirtiraya, iska hagaajinaya. Waa kaasaa ilmihii dhar i gashana. Ana mala waxaas labada xabaa soo qaatay cabitaankaas. Kadibna meeshan ayaa imaaday ababaay, waa kaasa abaay. Kareemka qoraxda intaan qaatay, animaa soo gata ma soo xada ma aqaane, aan dhuluq isku soo siiyaan ku dhahay. Abaayaalow, qamaarkan 4 maalinaa wataa, cid bili aadan oo iga fujisa ayaa lalayahay. Shaarbahan way ka dhidida shugafiira tiimer. Bismillah raxmaan, katiinadiis mujeedin waa soo gatay Dubay markaan tegay. Bahladaas silisya yaryar, kooro yaryar oo qurux badan oo waxaan soo gatay dee shan xaba ah oo dadka indhahooda aanan gelaynin, oo haddana qurux badan oo aa xiro kartid, oo hada gabdha yaryar haysta kuu xiro karaan, oo maalin kasta dee aad qoortaada kuu surnaa karto, oo dadka dhan ka helayaan, oo dadka indhaha aan ka gelin. Anugu horaa igu sheegay dahabkan 50-ka garaana oo loogu talagala naagta lagula qaba inaa iskaga celin sidii dumaashida iskaga riixdid, iyo naagta mataqaanaa wiil walaalkaa oo mataqaanaa ninkaaga ninka la dhasha qaba iyo waxyaalaha loogu talagalay in la iskaga riixo aa walaalayaal kafeteriyaasha u qaadanaysaan. That's why marka anigaa Dubay markii aan tegay, katiinadaha sirarka oo qurux badan waa igu arki doontaan ayaan soo samaystay. Wax ali wixii bulukaati aan jeclaa oo aan ka heli jiray oo dahaba ayaan soo samaystay. Camburkaasaa xirtay, waa blue iyo green iyo white oo iskugu jiraa. Fanaanad cadaan ku xirtay, fanaanad cadaa waxaan u xirtay inay qurux iga dhigto. Qamaarka green ayaan ka dhigto, boorsada iyo kabaha madow ayaan ka dhiganaa, jaakadeeda gareyga ayaan dhaca isku siinaya. Adinka inay taala waa baxdaan ku dhaha. Marawax waa soo noqotay, saacad cadaan ku jira ayaa u xirtay. Sababteedana waxaa lahay fanaadeeda ayaa cadaan ahayd. Wejigayga ma ka dareemaysaa inuu nadiif soo noqonayo? Faraantiyaashaan ku dhaha, far kaste oo gacanteeda ku taal intaan suulka ahayn faraantiyaa loo soo gada la eg. Soo faraantiyaashaan soo gatay, waa isku dulgashanayaa.
Eegantile fartaas iyo farta dhexdaa iska laheyd, taasna fartas kale ayaan gashaday. Allah aabo, marawaxo ama xaraga la dhintaa, haddaan dhinta xaragaa la dhintay. Amaana afkayga igama horeysa abaa macaato. Soo kaale iska arayaan ku dhaasili, sidaas u qurux badan. Dhowr xabaan ka haystaa, waa inta afar kala ii taalaa ku dhaha. Warsamaa soo samaystay oo wa eh oo dahaba kaamilo ka aan soo samaystay, ha oo dahabaan soo samaystay mid kale. War waxaan ku dhaha wax yar yar oo 5 garan, 4 4 garaanahan soo aruursaday, hal sadle wax fiican kasoo gatay. Waaba la haddana kulligooda waa Turkish. Qurux simple. Maalin kasta abaa inaan labisnaado, elegant ahaadaan rabaa. Ani maxaa wax waaweyni badan qoorteeda ii suraayo oo dharka aa xiranahay oo qaaliga ahan wato iga hadlaynayo. Dharka aa xiran tahay dahabkuu kaa waalaya, waxa qoortaada ku jiro attentionkana asagaa la siina, indhaha qofka ku dhacaa, qofka ma fiicno. Soo marka jaakad qurux badan iyo boorso qurux badan, kab qurux badanaa wadataa, katiinad 50 garaanna qoortii kuu surantaha, adiga dhan waxaa kaa dhimanaya listiga, dhadhanka dhanaa kaa qaldamayo, labiska dhanaa kaa qaldamayo, kaa halaabaya. Ilaa hadda waxaan daldalaa tirada badan ayaa la yaabana. Codka muuqaalka waa ka xira because muuqaalka shanqaraa ka daba yeeraysay, laakiin waxaa soo hadaloo inuu guraay hadda ma xasuusto. Alla anigaaye aakhira waraa lee cadaabi doonaa. Soo marka waa kaasaa, kaala iska arag farantiyaasheedii. Inaa anigaaba iska helooyabo intuu joogaa nin dheere. War anigaa iska helay, anigaa iska helay walaal macaan. Intaasaan ku dhahay, inta xaseed ka qaadaan commentiga igu soo qornaa. Hooy, commentigaaga hayso, cidkaaga baahan ma jirti. Okay, iga dhaafa yuuska, iga dhaafa yuuska. Anaa is amaana, anaa is jecel walaal maca. Yuuska iga dhaafa. Ciyaalkeen geeye, waa soo laabtay, kafeegaasaan soo shubanaa because guriga kafeega sababta waxay tahay mashiinkayga kafeega galo walaalaha meel fogaa laga doonaa. Maalin dhawata inta meel fog kasoo gato iga qaldamay. Asaa markaan guriga keena arkay inuu qaldayahna, Kaamil intay fak siisay ee iga furta, jabka adduunka igu dhaca meeshu iyaa. Laakiin dad baan siinaya aqaano mashiinka galo kafeegan kusoo qaldamo, dad haystaa jiro ayaa rabaa inaan siiyo. Istootoosisa nafta iga dhacda saa isku tootoos. Waa kaasahan ku dhaha abaa macaanto, indha kuusheedaan dhac isku soo siiyey. Kabacdina jaakadeyda iyo kaaliska arag waxaan ku dhahay, waxaan soo qaatay kafeygeyga. Kadibna meelaan ballan ku leeyahay, ballanta kabacdina beledka ayaan tagayaa. Ballanta kabacdi beledka ayaan u socdaa inaadeer macaan. Ramadaanka alaabta hore usoo qaadan rabaa, hadhowta caruurta soo mara rabaa. Hadda ay la hadlaayana gurigaan dhex fadhiya. Intii aan soo qaban rabo waa soo qabtay, nabad iyo naxariis ayaan kusoo laabtay, ballanteedii waa soo dhamaystay. Tareenka dheereeya ayaan kusoo dhacay, jagagac 15 daqiiqo santarka iisoo waday. Santarkii imaaday, maqaadis quruxda badanaa fariisanay because nafteedana casuumeynay. 4 beri iyo 5 beri iyo 6 beri aan ordaayay, maanta fasaxa ahaa, nafteeda casuumay, lugaha iskor saartay, qof positive aan la kulmay, waa la sheekaystay, waayaha isla riixnay, labis iyo xarago iyo qurux iyo horumaraan ka sheekaysanay. Cuntadaas macaan oo spinachka u badan ayaan dalbanay. Meeshay marta alla kuma marsiya. Halka ila soo gaarta muuqaalka leetisaar. Salaamu calaykum.